Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Hakadkaygaay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii qalala fiiqa jajac ila socda igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale halkaan joogno. Waa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Khayr badan iyo farxada, soo dhawaada. Xooga ina xiiqsanaya ma maleysiin? Ya ayaantaa hargabaa daba dhigtay. Difaaca jirka kor ha loo qaado kala ani ku ahayna. Soo dhawaada, ani Maamuwaano waaye, meeshana meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Cashirkii hoosaa daadaheynuuna yaa inta qolalka memberka ka orod isku taabta ayaantaa sidii loo ordaaya, yaa indhaha loo taataagaya, waa la yaaba. Rabadaan ciid ciid ila garo. Hadda wixii ka dambeeya ooda laga soo qaadaa programka daadaheynaya dhiin dhiin waaye. Cashirada dhiin dhiin hakad aa hortaagan ma aqaani ya isbaarada in laga qaado, dhiindhiin in lasii deeyo waaye. Soo dhawaada, enjoy. Inta memberka ah, intaa memberka ahayn, dhiirigelinta adinkane ku baashaala, waxaa ka faa'iidiin. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, waana meel dhegeysi, waana meel saaxiib. Marka dhegeysi wanaagsan insha Allah. Waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay cindigaaga la kaasho. Marka adaa lagaa rabaa dhinaca aad dhuudhuujinaysid inaa fikirtid, inaa fahantid, inaa u fiirsatid, inaa kabacdi insha Allah duca dabadeed aa ku dhaqaaqdid dhuudhuujintaada. Ya wax isdeedee ani ma aqaaniye kiyaaba in la qaato waaye. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Cashirka waa si toos oo doono, nafaqada waa diyaar. Ani waxaan jeclahay anoo fadhiyo, soo nastay, adeegi karo inaan sii daayo cashirka, sax? Haddaa soo gelaysaan qadadkana, walaalaha igu cusub oo YouTube-ka ku filnayn ama ila socon jiray, raba inay galaan qolalka hoose oo dheefta loo sii wado, fartiin lay reebi kartaa. Haddaa iska kaa bloogay, sorry, si caadiya le usoo wactami kartaa, laakiin haddaana ku bloogin, WhatsAppka soo gal. Arrinka aan ka shaqeeyo waa digital program, maaha waxaa taaban kartid, waa waxaa baranaysa, kabacdi u xilanaysa, kabacdi doonaysid. Shaqadaas yaa ka bixi karee? Gabar programka oo dhexda u xiran yahay, aaladana ka adeegata, gaar ahaan qaas ahaan Amazon. Haddaa ka adeeganin xoogaa labadoo kumi oo nafaqa ka dhigatidna ayna jirin, inta la igala soco kartaa adoon iga xanaaqin, aniga igu soo noqonin. Aniga wax laygu soo noqonayo ma aqaani, dadka qaarkood ay igu soo noqdo. Cashar bixinta waa private, haye dhiirigelinta laakiin waa public. Waxna waa in la siiyo, waxna in la dhaha waayaa. Hadiyadan dad qaasaa iskale aan ugu taataabanina. Soo dhawaada, faahfaahinta waxa aan wada waa geli doonaa insha Allah. Welcome. Maxaa maanta idiin sidaa? Maxaa idinka dhiirigelinoyaa oo dadka memberkaana loo wadaa? Soo dhawaada. Member haddaa taa, orod isku taabo qolalka hoose dhanka warqab insha Allah. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Wax la dhaqaalay horta caafimaadka u fiican. Adigoo faraxsan oo duceystay dhaqaale caafimaadkaaga. Xanuun hadduu ku haayo qofna ma dareemi karo. Qofka qof kugu dhow ee maanta geeridaada ay si xun u damqayso waxba ma kuu qaban karo, laakiin wuu kugu dhiirigeli karaa dhaqtar iyo qur'aan iyo isla tacaal. Dad waxaa jira xanuunsan. Ani maadaama dad xanuunsan la shaqeeyo, dhiirigeliyo qaas ahaan, haddii qalbiga xanuunayo moral support iyo waano, hadduu jirka xanuunayo dabiibi dadaal iyo nafaqo dabiiciya. Waxaa jira dad dhaga adag oo dantoodii oo taagan aan arki karin, waayo xukunka la sheegaa mararka qaar wuxuu galaa qudhaada ama naftaada. Isi soo baar qofkii ku dhaho waxba ma kuu dhimin, qofkii kuu duceeyo wax ma kaa hagranin. Haddaa adigana ku dhaqaaqdo, hawsha waa bilaabatay. Marka haleysdejiyo. Ani dad badanaa arkaa aad u daneynayo waxqabadka dabiibiyo dadaal oo ciladihii ay ka cabanayeen daawadeeda raadinayo, laakiin daawada waxay ka timaadaa kow inaa adiga u ordi kartid naftaada. Ani hadda markaa dadkaa la shaqeeyo soo roor aan dhaho, member waaye, qalafta lay sugayaan, sax? Channelkay fadhiyaan, qalaftay sugaan, Amazon ka adeegtaan, toosay u doonanayaan. Haddii faahfaahinta hadalka afka aan ka sheega ee cajibiso lase gabdho aan caado ku dhicina jiro, caadada way ka joogsatay. Waxay u joogsatayna dhinacyo badanaa ka fiifiirina, waayo lagjarada gudaha ee idinkaydkaa ku nasataan, wax ka fahantaan, note ka qorataan, waa fahmi kartiin, sax? Adeegina waa kala socdo, saa iskula tacaashaan oo dhirtii ama nafaqadii waxay u doonatiin. So banaanka markaa joogtid oo kale.
Waxa layska saxaa waxaa kamid ah dhaga adeega, afkoos Allaha kula garab galay, caajiska. Haddaad duceysatid, adigana wax isku ogoshahay, waxaa la yidhi wixii farta lagu fiiqaba lacag waa lacag lay kaa xigto. Maanta haddaa u baahantahay afar wadaad in loo waco, qur-aan lagu saaro, Ilaahay idinkiisa daawo Allaha kuugu daree, waxawaaye lacag ha baxsane. Okay, haddaa u baahantahay maanta dheef fitamiinaad, farmashiyaha la tagaayo, lacagaa la baxee. Taxi haddaa wacato, lacagaa la baxee. Marka xisaabtan qofka waqtiga ku socdo waa adiga, qofka xanuunka ka damqaday waa adiga, ama gabadha ee caadada ka maqan tahay, qof walba asaa isogtiise oo qalbiga ka damqanaa, caadadii ka walwalaa, waqtina ku socdo waa adiga. Goormaase laga walwalaa caadada? Waxaa laga walwalaa markay ugu yaraan 6 bilood kaa maqan tahay. Sanad iyo wixii loo gaaran cillad waaba jirtaa haddaa indhaha layska xanjeenin. Marka soo dhawaada, dheeftaa idiin wada caawa xitaa la qolka ugxaan kobcinta. Insha Allah qolkaas dhagta u taaga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka Xaaji Macoone adeega jidka ugu soo jiro insha Allah. So that will be the next program. Haddaan usoo noqono dhiirigelinteeni, dad badan oo dhaga adagaan arkaa, waxna rabo waxna rabin. So ciladaha yaryar ee hakadka ku keeno dhuudhuujinta caafimaadka naftirkooda daawo ma leh. Haddaa adiga isku tahay bukhayl oo waxba isku quurin, laakiin Ilaahay wax ku siiyey, ood adiga naftaada dayacayso, then yaa naftaada looga dacwoonaa? Adiga iyo naftaada sideena lagu kala garqaadaa? Way adag tahay. Waxa aad adiga isku diiday yaaba ogba horto, Ilaahay ka sakow. Waxaad adiga iska xakamaysay, ama buqaylnimo ha noqoto ama ha noqoto ma u baahni camal, adoo u baahan haddii la doono isi soo baaray, ugxaantaada waa daciif lagu yiri, caadadaada xayi kuugu dhicin, haddana aadan waxba isku ogolayn. Ilaa isku roon ma ruqataa la yiri, isku daran yaa ka hadlay? Haddaa adiga isku daran tahay, then yaa ku og? Rabi laheedna ugxaan kuu korto, Ilaahay baa guntay, ilmo kaaga guntamaan, aayahaaga aad ku baraarto, reer ilmo haysto ama siyaado raba haddaa tahay, xisaabtan. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro dadku ay isku ogol yihiin iyo waxyaabo ayna dadka isku ogolayn. Codkayga hadduu culeys yahay igu qaato, xoogaa riirax yaa dareemaya. Soo dhawaada, welcome. Haddii adduunka horumar la gaaray, aaladda laga adeegto, dhiryow ama dawooyin ama nafaqooyin adduun weynaha uu maanta isticmaalo, ummadda ay gaartay, lagu dhuudhuujina caado, lagu dhuudhuujina ugxaan daciifa, lagu dhuudhuujina hormoon isdardaray, caafimaadkuu qarribmay ama xoogaa baalansiga ka lumay, facaa waxaa ku gaari kartaa adoo waxa ku hoos yaalana Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, quuto. Waxa aadan aqoon u lahayne tartiib, si degan, akhlaaq leh, duca aad duceysatay, ummaddii la jaan qaadayo ku raadisid. Ilaa waxaad rabtaa inaad iswaraabiso. Qof af xun, qof degdeg badan, qof xanaaq badan, qof go'aankiisa labaclabac yahay, qof wax walba waswaas ka soo rogaayo, damage jiro. Markaas waa in horta damagekaas kasoo kabataa. Kalsoonida waa wax dhan. Haddaana kalsoonida dhammayn, waxba ma qabsan kartid. Degdeg hadday jirto, waxbay ku daba marsiisaa. Xanaaqaaga hadduu badan yahay, carada waad ogtihiin. Waxa socdo waa waqti. Hadduu waqtiga baxo, ma soo noqonayo. Inta yar oo nafta loo xisho oo dhaqmaadka ah, dantaada u sabar, dantaada u sabar. Hadday dhakhtarkaaga xiran tahay, hadday sawjkaada kaaga xiran tahay, hadday ehelkaada kaaga xiran tahay, haddaynan waxbaba dan kaaga xirnayn dad, Ilaahay bay dan kaaga xiran tahay. Ilaah rabtaa inuu ku boqro, Ilaahay inuu ku caawiyo, Ilaaha boqore, Ilaahay inuu maaragtay nasteexa ku siiyo, Ilaahay inuu owlaad ku siiyo, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Marka adile naftaada maqsuud ku noqo, naftaada jeclow, naftaada u ducee. Waa iga waano. Ilaahay afkeena waxsana ka keeno. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Marka waxa aan ka hadalno waa special. Wuxuuna special u yahay waa howl haween. Haweenka wax ka dhammaadaan, wax kusoo kordhaan, wax iska bedelaan, ciyow gaboobo. Dhib maaha, hormoonkeena ciyowna gaboobiyo, ciyow xoogaa maaragtay naga baabi'iyo. Marka Ilaaha noogu talagalay, alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay. Gabar walbana Ilaahay farxad iyo qanaaca ha siiyo, aamiin. Programka Dhiindhiin horta waxaan ugu talagalay walaalaha ila fadhiya sida qaaska ee cilada culus ka cabanaya caafimaadka. Maadaama aan arkay, Ilaahay caafimaad ha siiyee, dad badan oo isla tacaalay oo si fiican oo member ah iskula tacaalay oo ka gudbay oo maanta maasha Allah Ilaahay wadadii ay rabeen ku riday, wax walbo caafimaad, farxad, qalbi nagaad, Owlaad intaba Ilaahay siiye aan arkay. Waxaan jeclaystay inaan mar walbe cabashadu hadday sii jirto inaan idiin sii intaan haayo oo aniga xaggayga jirto inaan idiin sii balbalaariyo programka. Laakiin xilashada waa xaggaaga. Aniga haddaan kuu adeego, ama galab aan kuu adeego, ama subax aan kuu adeego, ama saqdhexe aan kuu adeego, haddaanba kuu adeego, qofkii waxaa la rabaa inaad wixii ka hoos qaado. Yaana hoos qaadi karo? Qofkii calafu leh, qofkii dhugu leh ama wixii fahmi karo, qofkii daqli leh, Ilaahay baa wax leh, wixii gadan karo, qofkii aqoon leh oo waxa loo soo hordhigay aqrin karaayo amaba listiga articleka arki karo, iyo qofkii haysto space wixii lagu kayd karayo, xataa maanta haddaa diyaar ahayn. So think about it, meelo badan in laga fiiriyo waaye. Wax waa laga tegaa, Ilaahay idinkiisa, waxna waa nagu soo kordhayaan, wuxuna waa wada barasho. Okay, so waxaa idin dhihi lahay dabeecadaada baro. Cidla ceebtaada ma sheegto. Hadday wax kaa qaldan yihiin adaa og. Dad haddaadan dhexgelinoodan afkaaga furanin oo ciladahaada aadan ka hadlin oo dhaqtar u tegin, weli wax waa kuu dabuursan yihiin. Haddaa hadashayne, hawshaad ka hadashay eed ka cabatay aday ku jirtaa, ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq. Xisaabtan marka fertilitygaaga ama qof walba fertilitygiisa ama caafimaadka xibinta taranka iyo waxqabadkeeda, Ilaahay baa wax bixiye, ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq. Haddaa ka dhaqaaqdo, cun, cab, caafimaadku ceesh, dadka caadiga ee rayadka aan howlahaas danayninaa ka mid tahay. Haddaad u dhaqaaqaysana, qof xusulka u duuban yahay oo Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku haayo ayaa tahay. Waa iga dhiirigelin iyo dhoodhoojin. Markaas haddii lagu yidhaahdo biyahaaga cad sax, waxbaa ka qaldani, waa inaad ku noqotaa diyaar ama u noqotaa diyaar, waayo waxaad raadinaysaa waa information, waa waxaa la yidhi danta adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka dantaadaa raadinaya, maslaxadaada, faahfaahintaada iyo wixii lamidaba, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay fever waxaa moodaa ahaayo, marka waa inaan ishabeeyo ya hal kaniini oo ku yahay feverka inaan dig ka siiyo, waayo haddii kale riraxyo hakadkayga. Programka dambe insha Allah waa dhiindhiin, wuxuu u socdaa qolka Xaaji Macow. Laba qolay nagu leeyihiin, qolka cararayaasha iyo qolkiisa caadiga. Labadaba cararayaasha waa soo galaan. Marka insha Allah waxay soo geli doonaa qolka Xaaji Macow ee weyn. Programkan waa hadda kala kiciye aan caadi ahayn, gabdhaha marwooyinka oo anfaca. Marwe haddaadan ahayn, programka qof walbaa soo galo oo gabara insha Allah waa furi kartaa, waa dhegeysan kartaa, kaydka waa gashan kartaa insha Allah nafaqada soo socoto. Laakiin xaasadaa tahay, si fiican dhagta usoo taago. Waxa waaye wax xaajiga usii fiican waaye, howlihii ila garo ya qolka hurdada inaan geeyaan rabi, laakiin waxaan isiri Xaaji muxuu qolkiisa yaa toos u geeya insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isdhoodhoojin wanaagsan. Si guud haddaa saaxiib ila tahay, dadka dhanaa wada wareersan. Haddaad adiga wareer dareento, dadka dhanaa wada wareersan, waayo adduunku waa itixaan. Waxaa jiro dad aan waxba ka qaldanayn haddana wareersan. Waxay la wareereen wax kale maaha, kibir iyo dallacaad iyo suuro iyo dhibaato adduunaynan ogeyn. Marka ayagiyaa isqasaayo, okay, ayagiibaa wax waaye problem ay doondoonayaan. Wax ka yacii karana malaha, wax fahansii karana malaha. Haddaad maanta istiraado waani wax u sheeg, waaba kugu soo noqonaanba. Adiga intay kugu soo noqdaan problem cusub oo fresha bilaabanaa. Marka Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, kheyr farxadla soo dhawaada. Programmada xaajiga ayaantan waa ka gaabiyey, I know, fariimihiina waa isoo gaareen. Hadda iyo dhoodhoojin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye. Dhegeyso saddex waxaa wax lagu fahmaa insha Allah. Ka badan hadday jirtana commentka waa iigu sheegi kartaa. Duca dabadeed aqris. In wax la aqriyaa dadka islaamka waaba u fiican tahayba, waayo waa sunno. In waxna la aqriyo oo wax la aqriyo waa wax qof kasta u fiican, waayo wixii aqoon haddaa u leedahay waa ciil baxee. Wax la dhaqaaleeyo oo wax loo fahmanay caafimaadka u roon, caafimaadka dhiigga iyo caafimaadka dhimirkaba. Caafimaad kheyr qaba Allaha keenay, aamiin dhammaanteenba, intana taqaanay intaana aqoonin. Arrinka kale waa dhegeysi. Okay, wax la dhegeysto, maqalka. Annagana maxaa nahay? Maqal. In wax la maqlo oo qofku wax maqlo oo hadalku ku dhaco oo dantaada aa u xilataa waa wax wanaagsan. Arrinka kalena waa aragti, sida hadda cashirkaa hortaada ordaayo. Qof walboo programka soo galo Ma xisaabi karo, waa dhihi karaa 10,000 oo nafaqo way ka badan tahay, ama article leh ama dhegeysi leh ama linkiya leh, way ka badan tahay. Sida YouTube-kan haddaad soo gasho oo subscribe saarato, aad u arki karaysid ilaa 7000 iyo wax la jiro oo video. Beryaan idiin qaatay sanado saan idinkugu dhuro, wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Intii kalena waxaa waaye firaaqada xoogaa hirighirig iska noqotee, inaan idiin wado waa jeclaan lahaa. Si full time haddaan u fariisan lahaa taariya maalintaan hawsha dabiibka galay, waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000 oo clip inaan idiin kaydi lahaa, saad ugu qalbi nasataan. Inkastoo ibni aadan iyo baahidiisa aan la kaafi karin ilaa Ilaahay uu kaafiya maahane. Kaalmo ka dhiga dhiirigelinta, iswarayso naftiina. I mean, qof walba naftiisa inuu naco uu karaahsado waa xaraam. Maanta haddaan anigu isku mashquulan dhaho aniga waxaasaa iga qaldan, dhibaatadaasaa haysato, oon calaacal kiintaala meeshaan keeno, laga yaaba inaad dhowrka beriyo hore iga dhageysatid oo ila qaadid oo ila dhigtid oo isabarsiisid. Laakiin haddaan joogto yuus iyo calaacal iyo hore aan u soconaynin aan meesha kuula fariisto, ee habari waa inace. Waa tii la yidhi bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Inaad inacdidna anigu ma rabo, inay dad inacaana ma rabo, inaad isnacana ma rabo. Xaguu nacaybka ka socdaa marka? Yaase raba nacayb? Isweydiin. Wax raba male nacayb, isqor waa joogaa. Marka ha iskaraahsanina. Wax waa soo daahi karaan, wax waa halaabi karaan. Mararka qaar waxaa kaa qaldan ibni aadankoo laisku geeya ma fahmi karaan. Dhaqaatiirta ugu xirfadda fiican maanta haddaad kiis socdo u geysid, waxaa laga yaabaa inay wareeraan, ay dhahaan ma fahmin ama ma fahmi karno. Unexplained infertility maxay ahayd? Waa infertility aanan waxba lagaaga sheegi karin, ilaa qof qurux badan oo heer sare oo caafimaad qabo digdigleynaya ta halkaasaa soo fadhidaa, dhiigagaagii oo dhanna normal ay u egyihiin, adigana nagnagyagan gasacadaha garaacusa. Hadduu marka qof kastoo laguu geeyo, xataa lacag kumanaana aa ku bixide, uu ku yidhaahdo sorry, waxba kama qaban kara arrinkaaga, yaa wax ka qaban kara arrinkaaga? Ilaahay. Yay ahayd inaad dacwadaas ula tagto iyo baryadaas iyo qashuucaas? Ilaahay. Marka arrinka meelo badan aan ka fiirino. Haddaa xaas tahay, nolosha waa lagula wadaagaa. Adiga ma aha keligaa. Qofka kula qaadanayo horta ma ducaysan yahay? Qof sadaqo badan ma yahay? Qof sadaqo ogol ma yahay? Qof sadaqo u xisha ma yahay? Qof hadal macaan ma yahay? Qof Ilaahay ku xiran ma yahay? Qof nafaqo cuna ma yahay? Isweydii. Lifeka keligaa matid. Alla ilaah, haddaad qof madax bannaan tahay, haa, waa kuu keligaa hawsha, Allah kula garab galo. Laakiin haddii nolosha lagula qaybsanayo, meelo badan ka fiiriya. Waa inooyo programka kale hadduu Ilaah yirahdo. Member haddaa taa, orod isku taabo qolka Xaaji Macee, tag iyo ugxaan kobcinta. Welcome here. Asalaamu calaykum.